Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye, waxaa la ii soo diray video. I think qofkan wuu igala soo dahay videoga, laakiin dhib male. Waa idiin sheegay, aniga waqti ma eego. Videoga haddii la ii soo diro, waqti kastay qaadato, aniga ra'yigayga waxaa weeye ayaan ka dhiibtaa. Ilaa qof walba ra'yigiisu qabaa, qof walba fikirkiisu leeyahay. Waxay ila tahay ayaan ana ka dhiibtaa ra'yigayga. Waxa weeye, runtii ra'yi dhiibasho maa hadda kan. Waxa weeye ilmo yar oo miskiin ah oo markaa la dhalay oo la tuuray wey. Waxa weeye magaalada Gurceel waxaa ka dhacay, dee magaalooyinka kale waxaa ka dhaca oo kale uun. Kolley ma dhahayo Gurceel keliyay ka dhacdaa, magaalooyin badan oo adduunka ku yaala, haddaan kasoo tagno Soomaaliya ku yaala, ayay ka dhacaan mar walba. Waxa weeye gabar baa khaldamaysa, nin baa sasabanaya. Ibtuladiba nin bay ka timaadaa. Nin baa sasabanaya: "Waa ku jeclahay, adduunka adaa ugu sarreeyo, adduunka adaa ugu qurux badan, gabar kaa qurux badan ma jirto. Waxaa weeye tii keli ahayd ayaa tahay, waa kuu dhimanayaa, waa kuu dhareerinayaa, naftaa iga bixi rabtaa, jacaylkaygiye. Waxa weeye waa ku guursanayaa, waxba ma ahane, yaa xoolaha anigaa iska leh, yaad kale u geyn lahayd, anigu soo ku guursan maayo, haa iisii horumari." Yaa dhadhamiyaa la dhahaa, dhadhamiye. Ragga dhadhamiyaasha ah, gabdhaha dhadhamiya hadhowna ka taga. Markay dhadhamiyaan yaa ka taga. Ilaa waxaa weeye qofka markaad guursatid long life la noolaanaysaa intii Ilaahay isku kiin qoray. Haddii sanad la isku kiin qoray, haddii 2 sano, haddii ilaa aka duqowdaan, dee idinkoo xarig isugu kiin xiran yahaa isla dhimataanba kasii fiican. Idinkoo isqaba haddaa isla dhimataan, jannada waxaa lagu leeyahay isku arooseysaan adinkoo 15 jira oo isla joogeysaan. Waa haddii labadiinuba aad tihiin laba qof oo aan isdhibin, saasaan maqlay, Allahu aclam. Marka waxa weeye dhadhamiyaashaas ayaa badan, gabdhaha dhadhamiya dhibaatadana uga taga, raglamoodka ah. Waxaa weeye balaayada la cararaya, beelo dhibaato keenaysa ayay la cararayaan oo gabadhii ku noqonaysa mixnad, dhibaato, calooliyow, murugo. Maxaan ku dhaha, ha joogsan meel, meel ha fadhiin, ha harsan, ha hoyan, feker, halkee tagtaa, maxaad samaysaa, ma isdishaa, ma is aasta adoo nool, xaggee aadaa, Allah maxaa ii geey, inkaara kugu dhacday. Habaarkeeda isheeda keliya uusan kasoo waaqsanayninba. Gabadhaas rafaad iyo silic oo dhan ayaa u dhammaanaya. Waxay ku qasbaan inay cararto oo magaaladii ay u dhalatay iyo familkeedii iyo dadkeedii ay ka cararto, ay ka dhex baxdo. Magaalo aan laga garanayn ayay tagaan badanaa, way baxsadaan meelahaasa intay ku dhalaanay tuuraan. Mid mid waxaa jirta inta lagu ogaaday, la ilaaliyey, annagaa aragnay, usoo joognay, la ilaaliyey. Markay dhashayna ilmihii waxaa la leeyahay naayaa tuur, waa la qarinaa gebigeediba, waa maqantaa, safar baa jirtaa, way ka dhacday. Muqdisho waa xasuustaa, way ka dhacday anoo yar, wallaahi waa xasuustaa. Ciddii aawa gabadhan shalay inaan arkaa u malaynaye, qof iyada u egaan arkaye, way maqan tahay, maxaa loo dhahaa cidda gabadha, maxay u dhahaan? Iyo naa ma arkina, iska aamus, gabadhaas waa maqan tahay, safaray aadaa la yiriye, yaa ciddaaba noo sheegtee, muddoba banaanka iyadoo joogta ma arkine, iyadoo socota ma arkine. Maalinta dambe waa dhalaysaa. Markay dhasho Xamar meelo la geeyaaba jirayba. Waxaa la geen jiray ciyaalka soosaa la dhahaa, Waa ciyaalada, maxaa la dhahaa, Soomaalida u yaqaanaan garacyada. Meelahaasaa la geen jiray, ay ku kori jireen, dowladdaa korin jirta. Ala dowladda kuwaasayba ajar ka heshay, dowladda Siyaad Barre. Qaar waxaa jira laakiin aabbayaal iyo hooyayaal lahaa, laakiin dee dad yaryar ayagoo ah intay dhaleen ama ay korsan waayeen, maxaan ku idhahdaa, caruurtii meelaha iska geeyey, isna dhaqan waayey. Dee haddii fakri yimaado, dadka qaar waa iskaga adkaystaan oo xamaalkoodaasi ku wada korsadaan ilmaha. Naagaha qaarna marka ugu horeysa dee yaa la shidaayo, wiilka waa iska raacaysaa. Markay la xumaato, dee xeerada salkeeda ay soo taabato, dhedhamiyana dee waxba ma hayo, dhedhamiyo kale weeye isagana kan gabadha isagoon waxba haysanin guursanaya. Dee gabadhana haddayba guursato, guur xalaal uu yahay, inay iskala joogtaa loo qaatay. Laakiin qaar ayaan joogin naagaha oo aan adkaysan karin oo ifur dhahaya, "Ilmahaagana qaado, haddaadan waxba igu siin karin, haddaadan waxba haysan, haddaadan biilan karin, iga qaado." Inkastoo dumarka Soomaaliyeed ay u badan yihiin kuwo iyaga iska korsada oo ninkaba aan sii dabagelgelinba. Marka gabadhaas hadalkii waa ila taraaray, waa ila dheeraaday, meelo kalaan galay. Calashaan waxaan idiin sheegaya waxyaabaha dhaca, ma garad, markay gabdhaha saasoo kale ilmaha u dhalaan. Goley gabadhaan aniga ma dhihi karo waa garac, laakiin hadduu xalaal yahay sabab loo tuuro oo suuli loogu rido ama musqul loogu rido ma aqaano. Waxaa weeye gabadhaa magaalada Gurceel xaamil bay ahayd, waa dhashay. Markay dhashay gabadha, ilmihii baa laga qaaday, iyadana guri baa lagu xiray, guri baa lagu qafilay. Markii gurigii lagu qafilay, ilmihii yaraa abootadiis ama ayeeyadiis ama macooydiis, way badan yahay af Soomaaliga, baa intay qaaday suuli dam ku siisa, af af ugu tuurta ilmihii yaraa. Waxayba nasiib u noqdayba, waxaad shar moodaysaa khayr kuu noqdo, ma maqli jirteen? Kii yaraa waxaa khayr u noqday, waxay istiri malaha neeftaa ku dhegto, maryo badan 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 ayaa madaxa kaga duubta. Askarigii soo qabtay ayaa sheegaya oo maryihii furfurayo, na tusaaya, fideoguu ku jiraa. Marka dam bay ku siisay, suuli cusub buu ahaa buu yiri, waan aragnaba, jiingad cusub weeye. Ma aqa ilmaha yar baa loogu talagaloo loo dhisay? I don't think so, ilmo yar inaan loo dhisaynin suuli si loogu rido. Ma naqaan mishinkaas in loo sameynayo, maybe laga yaabay yaa qorshahaas ba in suuliga loo dhisayo laga yaabay, Allahu aclam. Anyway, suuliga wuu cusbaa. Ninka nin askariyaa yimi oo loo yeeray gabadhi. Marka sheekada yaa idiin kala dhaafinay, gabadhii iyadoo dhiigu ka da-aayo baa qol lagu xiray. Gabadhii qolkii markii lagu qufulay, daaqad yaru lahaa qolka, daaqadii ka qaylis. Gabar meesha maraysaa maqashay, way u yeertaa, "Lakaale baa, lakaale." Waa u timi, "Walaalay, cararo, booliiska u tago, iga wargee, ilmo aan dhalay baa musqusha lagu riday, ilmo aan haddeer dhalay ayaa suuliga lagu riday oo wiil ah, iga wargee, alla iga wargee, usoo sheeg askartii, ciidanka u tag, iga wargee." Gabadhi way carartay, waxay u tagtay qolyihii Gurceel booliska joogay, ciidamadii. Waxay ku tiri, "Guri halkaas ah ayaa gabar daaqad anigoo hoosta marahaya, dhulka marahaya, daaqadda iiga soo qaylisay. Waxay igu tiri ilmo aan haddeer dhalay oo nuuno yar ah ayaa lagu riday, maxaan ku dhahdaa, musqul bulaacaddi lagu riday, kaalay caawiya cunuga yarka." Waa soo carareen askartii. Askari baa wuxuu qaatay bir adag oo weyn oo shub ah, wuu garaacay, wuu garaacay, wuu garaacay, wuu garaacay suuliga, wuu garaacay, wuu garaacay, wuu garaacay. Ilmaha yar markii hore ma ooyeynin. Markii dambe marka ciiddii kore ee wax yar la garaacay ay ku ciiddii ku daadatay ayuu ooyey. Dabcan lugihii iyo qaarka dambe ilmuhu waa qaawan yahay, madaxa maryahay uga duubtay. Maryihii Ilaahay amarkiis neefta kumay celin, Laakiin tuurista ee saa ugu tuurto islaanta ayeeyada, taas ayeeya maahane, waxaa la yiri madaxii waxa u celiyey inay jug ka gaarto maryihii badnaa ee madaxa kaga duubtay ayaa u ceshay. Qaarka dambe marka ciiddii iyo wixii iyo sawirkii jajabay markay kaga daateen ayaa xagxagteen. Markaasuu qayliyey ilmihii yaraa, uu ooyay, "Alla waa nool yahay, alla waa nool yahay." Dadkii dhawaaqeen, "Alla garaaca, garaaca," la isu dhiibay, "Hala garaac, hala garaac." Waa la fujiyey, dalaq waa u dhacay. Hoosu wuxuu u qodan yahay godka hogga, suu sheegay, 6 mitir ayuu hoos u qodan yahay askariga suu sheegay. Wuxuu yidhi meeshii baan tegay, mise ilmahan yar baan arkay, waa soo qaaday, waa qaawan yahay, xuduntii baa ku taala, waa qoyanta xuduntiisa, waa nuuna markaa dhashay. Madaxii maryihii iyo wixiibaa, maxaan ku rahdaa, iyo wixiibu hal mar isla soo saaray banaanka. Markuu keena uu ka furfuray. Marka suuliga wax yar ayaa la isticmaalay, maba wax la isticmaalayba maaha markaas mala markii lagu rido. Allahu aclam, dembigeena Allah cafi. Waxaa isir markii musqusha lagu rido cunuga lagu bilaabay in lagu xaaro oo lagu kaasho cunuga korkiisa, malaha saas uu ku dhinto, bakteeriyadaas ay disho, huurkaas iyo kulaylkaas baaba dili lahaa. Laakiin ma dhinta, waa Ilaahay. Qofkan Ilaahay u qorin dhimasho ma dhimanayo. Intuu calaf iyo cayshkaaga qoran yahay adduunkan waad joogaysaa. Waxaa weye tiisi baan dhammaanin, Ilaahay baan qadarin inuu dhinto. Ilmihii yaraa isagoo nool ayaa lasoo saaray, maryihii ku dudubnaa madaxa laga furfuray. Markaasuu oohin bilaabaa la yiri, alashaan hawo fiican u qaato oo fresh ah oo bannaankii ah. Marka ilmihii yaraa waa lala cararay, koley naf baa haysay, waa lala cararay, dhakhtarkaa la geeyey, faleebayaal iyaa lagu xiray, qalab neefta miyaa ma garanaa, wax saasaa lagu xiray sida la sheegayo. Ilmihii yaraa waa loo qubeeyey, waa la dhaqdhaqay, dhar baa loo gashay, dhakhtarkaa lagu hayay. Marka markaan uu askariga hadlayo dhakhtarkaa lagu haya, waa isla dhaygaas gurigu, laakiin askarigii joogay oo maryihii madaxa cunuga yarka u seefgareeyay ayuu ka hadlaya, kor qaadqaaday. Marka waxaa weeye Ilaahay qofkii uu dilaayo unbaa dhimanaya. Heddaada hadday wax ka dhiman yihiin dhiman maysid. Wakaa ilmihii yaraa isagoo caawa dhashay ayuu Ilaahay badbaadiyey. Ka weyn neef nafta weyn leh, ninka weynaaday iyo ilmaha yarkaa waa isku naf, ee boodhiga hilibka iyo xooggay ku kala duwan yihiin. Marka waxaa weeye xaraam caleeg, xaraam abootadaas ama ayeeyadaas ama macooydaas hadba saa u garanayso. Soomaaligu waa badan yahay. Ilaahay ka baq. Maxaa sidaa ugu galaysa ilmaha? Wuxuu doono ha ahaado, gabadhaadii baa dhashay. Wuxuu doono ha ahaado, gabadhaadii oo shaydaan ka xoog badiyey, mid kaloo shaydaana uu helay, maxaan ku idhaahdaa, laba shaydaan noqday oo shaydaankii saddexaad ee isku qurxiyey dhexda uu ka joogo baa ilmahaas ku yimaadeen. Ilaahay baana qadaray. Marka waxaa weeye wixii Ilaahay ma aragtay uu beerayo ama abuuraayo adduunkan wuu keenayaa, ama xalaal ha ku yimaadaan ama xaaraan ha ku yimaadaan. Marka waxaa weeye gabdhow, adinkana iska ilaaliya ragga dhedhemiyayaasha ah, ha la iska ilaasho, aad ha la isaga ilaaliyo. Waxba yuu kuu ooyin. Gabar baa hadda kahor waxay tiri, alla ay tiri, nin baa ishukaansan jiray, waxay tiri markaasuu ilinta wuxuu ka siiyaa falalalalalala, lasaan kuu jeclahay. Markaasuu igu soo ordaaya tiri, sucuu damcaa inuu haag isiiyo qabsado, aan dhahay tiri, war iga joog, aniga ha qabsanin, haddaa ooyeyso meelaha ku ooy. Marka ooyintaas waa been, dhedhamiye wey. Wuxuu u ooyaya balaa shidays yaa sun buu rabaa meeluu ku shubo, suntaas meeshuu ku shubi lahaa buu u ooyaya. Ahe, macaankii loofkii buu u ooyayaa, macaankii maaragta iyo loofkii buu u ooyayaa. Maalintuu macaanka iyo loofka shiiqsado, ma shiiqsadana wuu ka dhaqaaqaya. Naag macaanka iyo loofka iska bixisa ama iisi ku dhiibta, walla iyo bille inuusan kula joogayn ninkaas, waa kaa tegaya.
Naagahan caddaanka maxaa ku dhaca? Qaar baa 10 sano lifekooda, 5 sano laga luminaya. Maalinta dambuu tu yaro qurux badana markaa soo kacayso oo tan waagay soo kacaysa uu ku habsaday oo kale uu ku habsanaya, uu baranaya, uu ka xiranaya. Kadibna tanna gedaro gadarow aa laleeyahay. Maskiinti markii intaasoo dhan lala soo noolaa oo lala soo deganaa oo sidii naag la qabo oo kale la iska haysta, la iska shuuqsanayay, ayaa laleeya iska tag. Meeqaan aragnay barnaamijyada daawada, wuu iga tegay, 10 sanaan la noolaa. Marka ninka ama ha caddaado ama yellow ha ahaado ama guduud ha ahaado ama madow ha ahaado, nin waxaa weye bloodkooda waa isku mid, waa same. Waxaa weeye dareemayaal ayay leeyihiin. Waxa weeye naagta hadduu easy ku helo ninka, khalaas, wuu nacaya, u fuleeya, tu kaluu rabaa fresh ya jacayl fresh, love fresh ah, macaash fresh ah, ya sweet fresh ah. Ya sweet xumaada lama rabo, sweet fresh ah markaas oo la shiiqsado, la macaansado, la muudsadaa la rabaa. Ahey, marka gabdhow is ilaaliya, iska ilaaliya khaladkaasoo kale ha ku dhicina, ma fiicna. At least ninka iyo waxbaba haysan hadduu doono, hadday dhabka tahay oo guur uu rabo xalaal ah, waaridkay iga doono maqraati. Ahey, xalaal xalaalay hee barqaa lagu qashaa cad, xalaal barqaa la qashaa. Walaalow, banaanka iskeen dheh, iga raadso reerkayaga, dadkayaga, dariskii kulli, familygiisi, familygaygii kulli ha la arko. War kuwa qodbasraa la inkiraa intay naagta weyn ka baqaan ayaa tii dambe maskiinada ahda uurka yeelata qudbasiradii baa lagu inkiraya. Hadhowna inta loo soo dhuntaa lele raalla aho, waa kugu buulayaa ilmahii xaaska iyo reerka inuu uga burburaan diidaaye. Fiiri, ilaahan kugu dhaarshay, xaq miyaa taas? Xaq ma aha, diiniyan waa xaraam. Hadduu ninka rabo naag, waa inuu raganimadiisa qorihiisa banaankaa dhigto, miiska ha saarto, na anaa ku qabo, iyadana anaa qabo. Aniga waxaan ahay nin mutakara, anaa kaskayga ku guursaday qofkan, Ilaahay afar buu ii baneeyey. Haddaad walaalay iswaalaynin, naagtan faraha ka qad, anaa qabay, igulana joog sida. Marka fur maba dhahayaba dee, in la furo ma fiicno, xaaskii weynaa weeye. Tan yarna in la furo ma ah, waayo iyadaba waa guursatay, dhaqan bay rabtaa sida tanay dhaqan u rabto. Marka waxaa weeye guurka dhexdhexaad ha loo noqdo. Dhadhamiyayaashow, gabdhahana halaaga ka dhaafa, ka dhaafa halaaga gabdhaha, daaya masaakiinta ah. Nin walboo gabar markaa xaaraan ugu tegaysa oo sasabanaysa, xasuuso walaasha. Caqliga yuu kaa gelin cisilka, cisilka yuu caqliga kaa gelin, caqliga maskaxda ha kaa galo, wadnaha ha kaa galo, dareemayaasha wadnaha ha kaa galo, bili-aadanimo xataa gabadha u fiiri. Ha halaagin gabar, ha xumaynin. Wallaahi nabsi bay leeyihiin. Noloshayda wallaahi inaan been kuu sheegeen, waxaa maqlaay weligay, waxaa maqlaay, xataa waa arkay nin la oran jiray afar uu dhalay ayaa ilmo wada dhalay. Waayo, maxaa dhacay? Gabdhuu ilmo kasoo dhali jiraa layiri, gabdho yaryar oo kuwiisa laeglaeg waagaas de isagu wuu yaraaye ayaa waxaa la yiri uu ilmo ka dhali jiray xaaraan ah, intuu sasabto uur u yeelo ku inkiri jiraa layiri. Hoostiisu ka helay, afar uu dhalay aa dhashay baa la oran jiray oo maanta guriga u fadhidaa la dhihi jiray. Nabsi, nabsi waa mabaaqdee adoo baahan la arke. Ya waa kaasa hade. Marka ma fiicna cuqubada, cuqubo lama shaqaysto. Sidaa ilmahaaga u jeceshahay ayaa loo jeclaadaa ilmaha kale, sidaa walaasha u jeceshahay ayaa walaa gabadha kale loo jeclaadaa, because gabadha kale walaal bay leedahay adoo kale ah, adeer bay leedahay, eeday leedahay, family bay leedahay.
Dad dhalay baa jiro oo soo koriya, intaas soo la ekeysiiyey. Gabadha haddaadan rabin, ha taaban. Don't touch, don't touch lovekeeda, don't touch macaankeeda, don't touch honeygeeda. Ha taabani malabkeeda, ha taabanin. Leave it alone. Waanii salaamayaa. Ilmaha yarkaa Ilaahay baa badbaadiyey. Magaalada Gurceel ayay ka dhacday. Gabadha gabar fiican bay ahayd, wallaahi gabar fiican bay ahayd. Haba ku dhacda khalad hadday doontee, gabar fiican bay ahayd. Kulley ma ogi xaalaan iyo xaal waxay ku dhasho, laakiin ilmo musqul lagu ridaayo ilmo cid ka dambaysa ma aha, saasaan isleeyahay. Haddii xataa ninka uu qudbusiraystay ama wiil ay ismehersadeen aan lala rabin, musqul laguma rideen ilmihiis. Reerkii haadaya imaan lahaa, meesha nin baa joogay ilaahi wiil dhan yaa. Marka waxaa weeye, gabadhaas wallaahi gabar fiican bay ahayd. Ilaahay hadduu, maxaan ku idhaha, khalad ay ku dhacday, Ilaahay cafiska weydiisanaysaa. Ilmahaasna dembi inay ka gasho ma aha. Bilaay dhali weydo intay tuurto, way dhacday. Naag baa waxaa la yiri reer miyi ahayd. Waxaa la yiri miyiga ayaa habeenkii nin usoo dusmayn jiray, usoo, maxaa la yidhaahdaa, habeenkii usoo gudi jiray. Markaasuu dee ma aqaan waxbuu la sameeyey. Waxaa la yiri gabadhii urbaa kusoo baxay, way soo carartay, magaaladay soo gashay, way dhashay. Markay dhashay way tuurtaa la yiri. Dib dambe cunugina meel uu ka baxay ma taqaano. Dib dambe meesha ku dhashana way kasii tagtaa la yiri. Dib dambe ilmo uma dhalinaa la yiri. Uma dhihin, lagama soo jiidinaan ku dhah. Cag yaroo jilicsan oo mujuqsan oo guduudan lagama soo jiidin. Khalaas, saasuu ugu dhammaad. Marka bilaa aw ku nabsiyaa cunuga aad tuuraysid. Subxaan Allah. Dadna waa la yihiin, dadna xoolo iyo hanti wax walba ayagoo haysto, intaas afaraad ka sac ilmay u harjadayaan inay helaan hal cunug, xataa hal gabar. Dadna saasay u tuurayaan. War marka hore labadiina lugood isku qabsada, gabdhow. Ha kala faa'iidina labada lugood, ways ha ka dhigina labadiina lugood, ha kala ballaarinina, isku dhagsada, dhakab isku siiya. Meeshaa yartaha goodka hulka ah, meesha ku waxa yaree ku jira ee loofka u eg, ee loofka ah, ee jacaylka laga helo, nimanku jacaylka ka helaan, ee macaanka ah yaa, ee malabka ah, ha faydina. Qiimo u leeyahay, qiimo u yeela, ha ku ciyaarina. War wasalaamu calaykum. Wax badan waa niila kaftamay. Calaykum salaam.